Arrimaha hortabinta inoo leh ama dadkeenna u leh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto, oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsamile ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wadatashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guulo ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda. Inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii Alla idmo. Waxaa ogtihiin meeshaynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayno, aynu sida wanaagsan aynu u fadhino een walwalka aan lahayn, oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqaynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan. Intaas kadib waxaan u baahannahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno, oo ah badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, inaynu ka hortagno waxyaabaha xumaynaya bulshada, oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii, oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay howlgeliyey maalmo dhoweyd waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhex qarinayay, iyo waxaa sida tooska ahaa intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha oo la gubayay. Noocay u ekaayeen waad arkayseen. Waxa loogu talagalay ee loo keenayay waxay ahaayeen ama loogu talagalay in laga iibiyo dhallinyaro Soomaaliyeed, ama arday ha ahaado ama ha ahaado muwaadin hadda wakhtigiisii soo maaragtay ku jira la nacfisan lahaa xooggiisa. Khawaariijta oo aan isleenahay maantay waxay ku jiraan dabargoyn meeshii ugu dambeeyeysay inaan iska kaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii qiimo weyn oogu fadhiya ciidanka booliiska, kaalmo fara badan iyo dibudhis fara badan ka geystay intii yarayd ee aan ciidanka joogay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.